Xafladan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, waxaana lagu daahfurayay buugga macluumaadka qaranka Somaliland oo soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Buuggani ayaa dhammaan koobsanaya taariikhda iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo buuggani ku duugan meelo badan oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland oo ay caan ku tahay. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, waxaanu soo bandhigay maraaxilkii uu soo maray buuggani.
Buuggani waxa weeye CV-gii qaranka Somaliland. Waxa uu iibin doonaa xogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu sugi doonaa macluumaadka kala duwan ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaygu waxaan ku soo koobi doonaa laba qodob oo muhiima. Kow, ujeeddada iyo ahmiyadda aynu u samaynay xogta qaranka iyo tiirarka uu ka kooban yahay nuqulkan ama documentigani. Haddii aan in yaroo kooban ka yidhaahdo ujeeddada iyo ahmiyadda loo sameeyey ama loo diyaariyey xogta qaranka Somaliland, waxaynu la wada soconnaa dhammaan qaramada caalamku inay leeyihiin xogo daah furan oo ay ku baahiyaan baraha internetka oo ka warramaysa macluumaadka waddamadaas, hadday noqoto tirada dadka, cabirka dhulka, cirka iyo badaha dalalkaas, macluumaadka kale ee bulsho, dhaqaale, oo looga jeedo inay adduunyadu kula mucaamisho dalalka xogtaa u gaarka ah. Innaguna waxay noqonaysaa xogtii Somaliland ay lahayd ee aynu doonaynay adduunku inay nagula mucaamilaan. Ujeeddada kale waxa weeye in la helo xog sugan oo Somaliland leedahay oo burisa xogaha beenta ah ee Somaliland laga fidiyo ama saxaafadi ka fidiso ama cadowga Somalilandba fidiyo ee ku saabsan tirada dadka Somaliland, cabirka dhulka, badda iyo cirka Somaliland iyo xogaha kale ee maababka iyo khariidadaha ee sida qaldan loo geliyey baraha bulshada iyo internetka. Meelaha ay xogahani tabinayso ama xoogga saaraysa waxaa ka mid ah tirada dadka ku dhaqan Somaliland iyo cabirka dhulka Somaliland, cabirka badda Somaliland ayaa ka mida meelaha muhiimka ah ee ay taabanayso xogtani. Waxaynu ka warqabnaa inaanay jirin census ama tirakoob rasmi ah oo la sameeyey Somaliland laga sameeyey, laakiin xogtani waxay xiganaysaa oo aasaas u ah tirakoobyo la sameeyey ilaa Ingiriiskii. Waxaa kaloo aasaas u ah xogtan dhimashada iyo dhalashada macluumaadka ay hay-adaha Qaramada Midoobay ay sameeyeen. Waxaa loogu talagalay inay adeegsadaan hay-adaha dowladda iyo dhammaan cid kasta oo Somaliland la macaamisha, gaar ahaan duwalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee madaxa bannaan. Waxaa muhiim ah inaynu garanno haddii ay hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo qaar ka mid ah ama badidoodu halkan fadhiyaan iyo wasaaradaha dowladda Somaliland ay isticmaalaan xogtan, inay ku khasban yihiin dadka kale ay nala macaamila ee hay-adaha iyo ajaanibka iskugu jiraana inay xogtan ay si rasmiya u isticmaalaan. Waxa aanan ka codsanayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay xil weyn iska saaraan sidii loo hirgelin lahaa loona isticmaali lahaa buuggaasi ay dowladaha caalamka iyo hay-adaha kale iyo ajaanibka ay nala macaamilaana ay runtii u isticmaali lahaayeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen buuggani oo ay sheegeen inay ku ammaanayaan kuna bogaadinayaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland.
Runtii waa tallaabo hore loo qaaday. Wasaaradda Arrimaha Dibadda aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa inay hawshan xil iska saarto oo ay soo saarto buuggan. Waxayna u aragnaa inay ka wasaarad ahaan iyo institutionska dalkuna, sidaa wasiirku u sheegay, inaannu isticmaalno dee waa ku khasbannahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaan markhaati ka ahay howlwadeennadii ka soo shaqeeyey inay si mug iyo miisaan leh uga soo shaqeeyeen. Guul baan u rajaynayaa qof kasta oo ka soo qayb qaatay.
Waxaynu u baahanay in laba meelood labadaba ku fidinno buuggan.
Koowaad inaynu ku fidino Somaliland dhexdeeda. Waxaynu had iyo jeer u qaadanaa in dadkeenna reer Somaliland, khaasatan dhallinyaradu, ay si fiican u yaqaanaan taariikhda iyo sooyaalka Somaliland, laakiin saa maaha. Marka cidda ugu horreysa aynu u baahannahay inaynu gaadhsiino buug iyo xogtiisa waxa weeye waa dadkeenna. Si aynu dadkeenna u gaadhsiino, waxaynu u baahannahay horta koow in Af Soomaali ku beddelno, nuqulkiisu af Soomaaliya inaynu helno. Ta labaad, waxaynu u baahannahay inaynu badinno oo tiro badan aynu daabacno, ilaa 20,000 ilaa 50,000 oo buug inaynu daabacno aynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in buugga laga helo library kasta oo Somaliland ku yaalla. Ta kale waxa weeye sidaynu u gaadhsiin lahayn ajanabiga, sidaynu caalamka u gaadhsiin lahayn. Qodob kale waxa weeye, cidda ugu horreysa aynu u baahan inaynu gaadhsiina waa Soomaaliya. Soomaaliya taariikhdeenna dee ma hayso, waa inaynu gaadhsiino. Waxaynu kaloo u baahan nahay cidda qadiyaddeena danaynaysa amba dana inaga xidhan inaynu gaadhsiino. Waxaa ugu horreeya ururka AU-da. Ururka AU-da waa inaynu gaadhsiino waddan walba, madax walba iyo maxaa iyo wasiir waloo khaarijiyadeedba.
Haddaynaan inagu historygeenna iibin iyo taariikhdeenna aynaan iibin, waxay noqonaysaa un waxa aynu ku hadlayno oo dhammi hal bacaad lagu lisay, aynu afka ka hadallo iyadoo qoraala aynaan ummadda u dhiibin. Waayo inta badan waxaad moodaa afkaynu ka sheegnaa wax, laakiin qoraal ahaan kuma dhiibno. Iska oral society baynu u badannahay. Hadal qoraalku waa inagu yaryahay, laakiin waxaan filayaa da' yar oo soo baxday imka da'da yaryari inay ku fiican tahay oy qolada iyadii hore kaga wanaagsan tahay inay ku gudbiso fariimaha qoraal. Waa wax loo baahan yahay oo loo bogay. Waa run, Soomaaliyadaa shalay aynu muxuu ahaa aynu kala tagnay taariikhdeenna wax badan kama oga. Haddii cid ka ogihi jirtayna, intii badan ama waa daaleen ama waa dhinteen. Inaynu iyaga laftooda fariinteenna gaadhsiino oo waxaynu isu hayn iyo sidaynu isu soo gallay iyo sidaynu ku kala tagnay aynu u sheegnaa waa lama huraan.
In badan baa Somaliland la sheelayay. Macluumaadka buuggan uu xambaarsan yahay, sidii horeba loogu sheegay, waxaa loo baahan yahay in meel walba oo danta Somaliland wax kaga xidhan yihiin, ciddii Somaliland dan ay kaga jirto ama ku tala jirta inay ama xidhiidh la soo yeelato, waa buug ay ka helayso macluumaad ku filan, kalsoonina ku beeraya inuu yahay dalkanu dal jira. Wuxuu ka markhaati furayaa horumarka Somaliland gaadhay 30-kaa sannadood iyo jiritaankeenii ka horreeyey, istiqlaalkeenna ka horreeyey, inaynaan ahayn dal yar oo dal kale oo weyn ka soo go'ay, inaynaan ahayn xubin ka tirsan xabad weyn ama dal weyn oo kale, ee inaynu nahay dal weyn oo isagu jira, kana dal weyn dalal badan oo kale.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey sidaa ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay u soo diyaarisay buuggani, waxaanu ku bogaadiyey siday xilka iskaga saartay sidii buug noocan oo kale ah loo heli lahaa.
Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaya wasaaradda arrimaha dibadda inay xilkii maalintaa loo saaray in sanad ka hor inay ku soo dhammaystirto xogtii qaranka Somaliland, buuggaa yara kooban oo runtii si kooban oo cid kasta wakhti u heli karto runtii lagu soo koobay. Taa macnaheedu waxa weeyaan qaran walba wuxuu leeyahay abtirsiin buu leeyahay. Qaramada adduunyada jira qaran walba abtirsiin buu leeyahay. Waa abtirsiintii qaranka Somaliland. Waxa weeyaan wuxuu sidaa xogtii qaranka Somaliland. Sidaa la sheegay, caalamka oo dhani waddan walba wuxuu leeyahay meeshuu ku dhaco, tirada dadkiisa, waxyaabaha loogu maaragtay loogu xisho, dhulka dalxiiskiisa, taariikhdiisa, wax badan buu ka warramaya. Marka runtii aad iyo aad bay dhammaanteen maanta farxad weyn noogu tahay in buuggaasi muddo dheer aynu sugaynay maanta inoo soo baxo. Rabnaa in xogtii Somaliland kuma dhammaystirmayso, in wasaaraduhu wasaarad walbana profilekeeda gaarkeedii Iyaduna halkaa laga iyadoo kasii tixraacaysa hay-adaha dowladda iyo wasaaraduhuna inay halkaa xogtii gaarkii ay lahaayeen wasaarad walba ay samayso, oo marka laga hadlo caafimaad, marka laga hadlo waxbarasho, marka laga hadlayo biyaha, macdan laga hadlayo, in xogtii iyagana sidaas u leeg ay wasaarad walba iyo hay-ad walba dowladeedba iyaduna ay samayso. Iyana insha Allah aynu ku dhaqaaqaynaa.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi wasiiradii ka soo qayb galay ku wareejiyey buuggaasi. Waxa aanu kula dardaarmay in ay ilaaliyaan, islamarkaasna ha ay iyaguna uga faa'iideeyaan wasaaradaha kala duwan ay ka socdaan. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.